Iiraan sanadihii u dambeeyey waxay si weyn u horumarisay barnaamijka gantaalaha, gaar ahaana kuwa loo yaqaano cruise missiles ee masaafada dheer. Mid ka mid a gantaalahaas ayaynu ka hadli doonaa oo la yidhaahdo magaciisa Paveh, oo lagu isticmaalo jiilka cusub ee gantaalaha cruise-ka ee Iiraan. Gantaalkan ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah loo soo bandhigay sanadkii 2023-kii, waxaana loo arkaa hub istaraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu gaadho bartilmaameed fog oo muhiima oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Gantaalkan Paveh oo ay u isticmaashay saacadii lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah Israa'il iyo goobaha kale ee weerartay Iiraan ayaynu xogtan ka bixin doonaaye. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, ama ha ilaabin inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xidhan Haldoor TV. Haddaba waxaan halkan kugu sharaxi doonaa qodobada ama astaamaha gantaalkan Paveh uu leeyahay. Gantaalkan waa gantaal si hoose u duula, low altitude flight, taasoo u ogolaanaysa inuu si saxa u gaadho bartilmaameedka loogu talagalay. Masaafada uu gaari karo gantaalkan oo qiyaastii 1650 kilomitir, taasoo ka dhigan mid ka mid ah gantaalaha cruise-ka ee ugu fog fog Iiraan ee ay ku gaadhi karto guud ahaan Israel. Wuxuu la qaadi karaa madaxyo qarxa oo miisaankoodu u dhexeeyo 450 ilaa 410 kilogram. Matoorkiisa waxaa lagu magacaabaa turbojet, gudaha Iiraan waa lagu farsameeyaa. Gantaalkan waxa uu ka dhuuntaa raadaarada, wuxuu ku duulaa meel ka hooseysa 50 mitir, taasoo ka caawinaysa inuu ka dhuunto raadarada difaaca hawada. Habka duulimaadka waxaa lagu ridaa dhulka, waxaanu adeegsadaa qaab duulimaad loo yaqaano terrain hugging flight, oo ah inuu aada ugu dhow yahay dhulka ama buuraha. Nidaamyada hagidda: wuxuu adeegsadaa nidaamka hagidda sida INS, GPS ama terrain navigation si uu si saxa u gaadho bartilmaameedka loogu talagalay. Duulistiisa hoose waxay ka dhigan tahay mid adag in raadarada difaaca hawadu ay si rasmi u ogaadaan. Paveh wuxuu ka mid yahay qoyska gantaalada loo yaqaano Soumar ama Hafez, kuwaas oo la rumaysan yahay inay asal ahaan kasoo farcameen gantaalkii Sofiyeetkii loo soo gaabiyey Kh-55 cruise missile. Militariga Iiraan waxay sheegaan in gantaalkan lagu ridi karo tiro badan oo isku mar ah si ay ugu gudbaan nidaamyada difaaca hawada sida Patriot ama Iron Dome. Marka uu dhow yahay bartilmaameedka, gantaalkan wuxuu isticmaali karaa nidaamka saxnaanta sare leh ee sida loo yaqaano TERCOM ama DSMAC, Digital Signs Matching. Tani waxay ka caawinaysaa inuu si saxa u garaaco bartilmaameedka sida saldhigyo military, xarumo shidaal ama dekado. Gantaalkan wuxuu awood u leeyahay inuu bedelo jihada duulista inta uu hawada ku jiro si uu uga dhunto raadarada. Inkastoo aanu ahayn gantaal supersonic ah, xawaarihiisu badanaa wuxuu qiyaastii gaadhaa 700 ilaa 900 oo kilomitir, taasoo caadi u ah gantaalada loo yaqaano cruise-ka ee mijiinkoodu yahay turbojet. Badanaa waxaa laga ridaa gaadiid military oo la dhaqaajin karo, mobile launcher truck, taasoo u ogolaanaysa in si fudud loo wareejiyo dhuumihiisa. Iiraan gantaalkan waxay u isticmaashaa istaraatiijiyad ahaan, waana hubka hortag ama lagu gaadho bartilmaameed fog iyadoo aan la adeegsan diyaaradaha dagaalka. Sababahan awgood, gantaalkan Paveh waxaa loo arkaa mid ka mid a gantaalada cruise-ka ee ugu muhiimsan ee Iiraan leedahay. Masaafada dheer, duulistiisa hoose iyo nidaamyada hagidda ee casriga ah ayaa ka dhigaya hub lagu beegsan karo bartilmaameed istaraatiiji ah sida saldhigyo military, xarumo tamar iyo kaabayaal muhiima oo ku yaala guud ahaan Bariga Dhexe ama Israel. Gantaalkan Paveh maaha keliya hub ee waa fariin farsamo oo ay Iiraan u dirayso dunida, taasoo muujinaysa in difaaca hawada ee casriga ah uu waajahayo caqabad cusub. Ma hor istaagi karaa nidaamyada difaaca ee hadda jira gantaalkan si hoose u duulaya? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo Haldoor TV.